Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaaray, hadhawaada, ka dhawaada barnaamijkii Bahda Reeb. Barnaamijka mabaaska dabredaana bahda Amandorey, Garas Channel, Tuna Media, Banooda.com, The Time iyo Afgoy Post. Meeliisin ku fiirsaday tagna bogo joogto culusu eed iyo eeda maaragtay insheeg adag mahadsantiin, eedana siin ku mahadnagaana. Markasta sidaysin barnaamijyadan inla daadihiyaasan mahadsantiin. Markan koreytamay balana inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariisa raggii mujaahidiintahay, geesiyaalkahay, naftood horyaalkahay oo maaragtay laka xasuuqi ciidamadii Lafta Gareen oo maaragtay insheegada hubka Itoobiyaanka dhiibi laka xasuuqi. Yaa intan ku taasiidayaan eheljo, qaraabadiyo, familjo iyo maaragtay intii oo maaragtay reer Koonfur Galbeed ah dhammaantiyo. Ilaahay naxariisi yasiin lana maaragtay walaalnyo dhimadeen. Ilaa iyo hadda may bahayne tirada rasmi ahaan sida qof oo maaragtay ciidamadii oo maaragtay laha weeraray, geesiyaalka haayeen, mujaahidiinta haayeen, difaaca ka jireen oo maaragtay insheegada xornimada weydiyaayeen. Insha Allahu mustaqbalka taaladan dhisi doona. Sida qofa maaragtay la insheegahay intii la dili, saas oo kale mayba la insheegahay raggii intii maaragtay ilaa iyonay siyeed qof la qobadi oo maaragtay insheeg ada sida qofna dhaawac ahaan ayin, laakiin iyo khasaaraha wili saas ata eed iyo eed unku badan maaragtay dhib badan oo qaban. May kalado jare oo khasaare kalado jarta mayba waaye intii madaxtooyadii maamulkii Koonfur Galbeed, ciidamada tiya, booliiska iyo maaragtay militariga iyo nabad sugidda qeybaja shilgadisan iyo maaragtay si xishmad laan ah, arxan daro ah. Hadday markaana ana siin lahay iraabtun Baydhabo mayba maleese sagaalunkii wala roogan malees ana siin lahay. Xaqiiqatan mayba waaye mukeefa la basadi, ilbaaba la basadi, muraayo libii wala dhaafi oo Ilaahay abuuray male, kuraasa maaragtay la burburi. Si kasta haatoo eedi eeda unku xungna, eedana maaragtay insheeg ada eedana maaragtay unku wal masiibe oo mayba waaye lalayaaba waaye wal oona weligaan ha aragnima ah inti dad walaal eh oo maaragtay insheeg ada deegaanka wada degan, dad mas-uuliyiin sheegadaayaan, maamul sheegadaayaan, dowlad sheegadaayaan, idoogi shacabkiijo intii maaragtay hoog laka galo la weeraro dad laka leeyi ku dambana mayba waaye insheegada abaalka laka dhika mayba waaye idoogi intii oo maaragtay la burburiyo oo maaragtay insheeg ada idoogi la burburiyo oo maaragtay la billaqaysado. Walaan liyaabana mayba waaye marka billaqada waaye. Idan mahadsantiin. Marka muuqaal ahaan siin tusay ida si hayti iyo silan billaqaysidi iyo maaragtay askarta madu ku tabeen walaagi hayherina mayba waaye dadkii meelo roogan iyo maaragtay si qaadayaan, laakiin 99% askartiya walaagi iya qaadati iyo waan walaagi burburiyadi. Marka muuqaalkun araga haytan waa ko idiyo hoob Ilaahay raala ka nagada shida fiiriya marka. Araga haytan dadkee ku duusi mahaya.
Siinka dhaariye walaaga siisin araga haytan marka walaaga siisin araga haytan sanad see marahayn hadda sanad see la roogo, sanad see la roogo. Macnaha xilliguna roogna xilli seew 2022da la marahaye, sagaalunkii la marahaye, 28ka, maaragtay, insheegada sagaalun iyo afartii la marahaye. Sanadkuna roogna iyo mayba waaye hordhaanga siin sheegni Lafta Garan hasuuqa la kashaani, dhiiga la kashaani, walowna madaxweynan erwaysanayna in taageersanayni sakasaani langlisheeni oo wiliga la kinsheeni mayba waaye si isi kusii hunlek weele. Markiisu kooyayna mayba waaye on koreyti dhiiga kadeedahi, haddana mayba waaye insheegada dhiigan ku tabi araga haytan. Saas araga haytan oo kale islaan inti lahagalya la burburi la dumi oo mayba waaye daahmankii koraasti walaagi dhan mayba waaye joodaryaalkii hataa la qaadadi abdibilyaal la kutubadii reer Baydhow dhan yoo fiiriyaan oo jidkale la maray baawur booliis oo mayba waaye joodar hagaadaas umuto abaarsee qabta baaha see hayto umuto dhibaatadii haysa. Muuqaalo kaleda lah indadirahayo. Marka mayba waaye wal eed iyo eed lunkunahaw, wal eed iyo eed lun liyaabo, eed aan ku xungno, eeda maaragtay insheegada aan cambaarayaana maamulka Lafta Gareen walayo suubiya mayba waaye insheegada walyo hakanagadaasoo walyo lakala xisaabtamo doono wal oo maaragtay iyo hakasii nagada doonto hoob Ilaahay raalla ka nagada. Wala fiiriyahaya raallahada fiidiyaal badan lahay indadirahayo yaa ahaye. Raallahada mayba waaye waa halka aadima e si kasta haatoy, laakiin okay. Ilaahow naxariis, Ilaahow naxariis, Ilaahow naxariis, Ilaahow naxariis. Langa aragahaye kolley awlaado mashalka saw ana wujisho mashalka saw, laakiin langa miidyay lahin diri. Lanka walaalkee warsaday walaalka oo maaragtay insheegada masawarka miidka ha in diri. Walaalo mobilka hooda jiifii korto okay waaye, mobilka bileer bileer hoodan gobada korto okay waaye, istaag mee. Lankun la dilina ay haaye magaajay may haaye, magaajay may leere, may leere, magaajay may leere, lanka magaajay may haaye. Mada kolley asxaabta ciidamadan dira doono way heli doono magaajay, laakiin waa geeso waaye wadnaada ku galli inta ku galli aragahay inta dhan fogsanto inta sin tuso diidina, laakiin mayba waaye wejishay hoobisin aqoonsado kortaan mayba waaye, cafwan. Now dhiiga ley wala mayba waaye intana sin tuso diidina, laakiin mayba waaye Ilaahay an naxariisa si kasta haatoy. Kolley shahiid waaye lan shahiidiyo use oo mayba waaye in sheegada difaac ka jaraya mayba waaye idislaha ka weerari use weerar maqaadna. Marka eedi eeda aan ku xugna eedana maaragtay in sheegada aan cambaarayaana. Mayba lena mayba waaye, I'm sorry, eedaan ku xumo Lafta Gareen intiisu maaragtay tillaabo noocaas ee usu qaado. Kolley ogayn intiisu qaado, laakiin mayba waaye wal oo maaragtay in sheegada usah kanagada doono hoob Ilaahay raalle kanagada waayo mayba waaye hordhaan dhibaatada iyoonay rafaadka shacabkuusu injeysigow una bes ee aragaani uni maaragtay sheegani dadka beenga sheegahaytan walaaska darahaytan ana lahayan, laakiin geeka mayba markhaate ee muslum iyo gaala hindhoojo maaragtay markhaatan ee walaawisin aragahaytan miidu walaawisin aragahaytan bililiqo okay, walaawisin aragahaytan oo Ilaahay naxariis lankalada miid entayaala mujaahid. Kolley insha Allahu Dhimasho magala langay intii adamayba waaye 20 sano laka gumaysada lahay, rafaadka jara lahayti, masiibo ka jara lahayti, hal maalan intii ada si geesinimo le ada ka dhimatiya mayba waaye muhiim eh. Geesinimo ka dhimadan, deegaanjo difaaceen, dadyo badbaadiyaayeen, masabaradiyo insha Allahu dhammaantiyo mayba waaye hoob Ilaahay raalle kanagada. Magaaladaas maamulka inkoreyo okoy taalooyinga lan dhisi doona, maaragtay, jididka magacyaal anka bii doona, mayba waaye haani dhib ka jeysideen insha Allahu may ku daba heri doona lanka gosolahay langa dhimadi, maaragtay, walaala dhimadiya lana gosolahayta maha insha Allahu mardamba may fiirsadaas oo Bilaahi raalle kanagada. Facebook cusub oo awooda leh taha suubsay aragaay lanka gosolaay kanagadoy mado kale dameer alinshay. Kolley live ka jara, live koobana ku baha mayba waaye waa Facebook cusub leh suubsada korta maahine mis aragaan aniyada mardamba. Marka si kasta haato, eed eedaan ku xumo, eeda anku ta'sideeye, eedaan cambaareye, eeda mayba waaye in sheegada anku xungno si kasta haatoy. Maaragtay, mukushibaraana weli majiifanaana sidii haya hanjeeda haddana majiifadow ilaa uu ka maaragtay xilligii la jiifaday la deerow maaragtay majiifadow weli maqadayna xaqiiqatan walma aana, laakiin hadda wal weydiisade. Si kasta haatoo mayba murugada iyo rafaadka la qiibsadaay intii oo maaragtay un ana shileeday ma eh dad badan aragaay 24 saha iyo lijeedan oo maaragtay markaana livekaan hagala mayba waaye iyoona maaragtay oo sii sheergareeyeen aragaay. Dhammaantiin eed iyadaan mahadsantiin insha Allahu. Maaragtay harbii doonnaan, dagaalama doonnaan, aamin ma daruurna mayba waaye tilaabay lakuusu doona Lafta Gareen, tilaabay lakuusu doona dhammaan saraakiili oo hoolunka lug lahayti tillaabooyin sharciga waafaqsana lakuusu doono muslum iyo gaalo meel kasta mayba waaye la wadaaga doona dukumentiyada iyo maaragtay insheegada cododka iyo walaagi oo xog ee unahayna mashib eraana majiifadaana maku hergala manoo hergalaayan manoo neebsadaayan. Tan kale niman oo mayba aragaaye oo maaragtay dowladda ka jiraan oo xildhibaane oo deegaankana ha ku jeedaan oo ka faraxsan dadka walaalnyojo ee inti salawel oo lahayan wadada ku dhan oo idaasa ku bahala lahay mayhan ku baha waayan war ida adin laha may koo gali may maaragtay insheegada hoola kuweeli lan idiska jarajada kuweerart ay kiimbinay. Si kasta haato eedan ku xumo walaagidhi insha Allahu maaragtay, laakiin wala ka faraxow, wala ka faraxow mayba waaye guulo la deeri, guulo la deeri mayba waaye 24 saac haddu ku dambe ee magaalada Baydhabo samahadas isbedela dhiye, maaragtay insha Allahu ismaxkamadeeyo dhiye, black list dhiye, ishirowa dhiye, maaragtay waa isla xisaabtamo doon. Eed iyadan ku xumo ragi saraakiili oo maaragtay mise booliis haadeen mise nooc kasta haadeen dhalinyaradii mujaahidiin tahay oo idiolonku kooyay la xasuuqay insha Allahu markalada laskulu warsado doono hoo Bilahi raalle ka nagada Lafta Gareen afjey inta maka shalfeeda doona maana maka gosolo doona tilaabo la kuse warar hadda mayba helaaya masaajidka khudbada oo maaragtay madaxtooyada Xasan Sheekh Maxamuud intiisa khudbo meelo ka jeedi khudbadaas ilaa hadda, laakiin VVJ ma aragahay lan haduubi ma aragahay kolley lan mobile ka duubi way iila hela doona lay. Xasan Sheekh Maxamuud mayba eray maaragtay sheegada waqtigii oo shacabka la caburiyay, la gumaysaday, la dhibaateeyay weha ku gudubi tilaabi ku qaado doona doorashana dhiyaasa, maaragtay sheegada deegaankana hoob Ilaahay raalle ka nagada way maaragtay sheegada seedo doona eray khudbadaasay weydyahayna eedan ku xuna ida muuqaal siin tusi iyo oo hadalkii aamiinha kor saareen aragden mayba aragahaye hortay yaalana miidida aragahaye eedaan ku xumo dhalinyarada dadka kasoo andiri doona magacyaal jasiinon helna mujaahidiin waaye, geesiyaal waaye, maaragtay dad oo noocaas maaragtay eedaan ku xungno si kasta haatoy Lafta Gareen marka hoolis inta lay maka eg dad kaleeda maaragtay haddana sii ugaarsada fadahay lankiiba us adow kanagaday oo us adow aragay oo siyaasadiisa ku horjeesaday oo dhamaay fadahay reed iyo walbuunku damboyne fadahay ani qof idilaysa ma lahan hadday badato meeshana liiga erina, laakiin maaragtay qof ii noolaanaya ma lahan leela sheegay kolley insha Allahu lankii Ilaahay hanqor inta dhimada mayba waaye manoolado waqtigii dhimada langna maaragtay muddo kordhin oo maaragtay oo extra ma soobsado koro Yowmal maxfuudka lahan qori lankasta maalintiisu dhimadaw, laakiin si geesinimo ee ka dhimadaayaan hoyo dhimadaayaan iyo deegaanyo difaacayaan oo dadyo badbaadiyayaan dhimadaayaan. Si kasta haatoy, Shiina Maalin Nuuro ambir afoysadahayan hadda mayba leyna mayba waaye in sheegada walaayon haan haka suubani hoobus aragu sii bahas dhiibe hoobus ilaa mayba waaye uu ku warlo ku helo waaye akyaaralan dire hoobus akyaartas USA maaragtay USA maaragtay warfayle laku helo waaye usiina tilaabe laku usee leyin. Marka dadka reer Koonfur Galbeed meel kastii ruugaan ay ku dhiidhiyoy walaagun ay maaragtay insheegada ku dagaalamoy ay surmoy aragdeen 20 onoga mayba waaye insheegada halay 10 sahmiinam ilaa iyo nay hiraabtun 9 saac la harbiyaayan. Marka hoysin oo 400 emise 300 ee iska duubantaano halmeel isin seetan mayba waaye insheegada lang hasiinka dhawaada kormale lang mayba waaye hasiinka lang imeelo shal rugo oo afar afar shan shan meelon rugo macquul mee si iniska seedasan iniska seeda difaaca nafsidin difaacda mayba waaye mayba jarana dad oo isku beel etin oo magac wadatan dadka oo maaragtay mucaaradke oo yo saxiixeen xaqiiqatan waay. Wallaahi bilaahi tallaahi halay oo dhan madaxtooyadu way ka dhafaraay walaala ka dhafaraay mahayne qabiil qabiila langalaay safsafa langalaay oo yo leey mayba waaye ey dhimadiyo lankaasay lankin haysada male hoobada hadil walaagase marmarsiinya managadayan walaasayna hoodheus justification hanagadayan oo meel us dad hakal horsurumo managadayan. Laakiin mayba waaye liis johayna hano kumid e halayba message an qori on eri ada i hibil i hibil i hibil i hibil hibil madi meeli rogde may kusuu biyaasan meele madaana saas ano yo walan warsado may kusuu biyaasan ana laa xogtiyo dhon ahay oo mayba waaye warbixintii oo ahay ee maaragtay insheegada ee tilaabo kasta iyo meelo qaadayaan la dareerna dadka walaalnyojo ee inti la dili saxiixeen. Insha Allahu isigna masabaradin taalawiina siin dhiso doonna masiin ku xishoodana lamba wiji mugfadoona lan biniaadin Ilaahay abuuriyoona wiji kufado male masabaryaal hasiin suu bii doona magaalada Baydhabo. Insha Allahu maamulkun isbedele si degdege in isbedele magaalada mayba waaye meel kasta oo jid e taalooyin oo mayba waaye boorar weyn haani walaalnyojo hilibjo gadadaayan aada qaatiyaalka haayan boorar ee haka qoraana meelaha ka dhejiyaan insha Allahu si oonay owlaado kaledo maaragtay hadda dhalado doonto siin bardan isin ifirkin iyo faracin meelisin ha kujeedan in nasabadin lan ogaad. Marka mayba waaye wal hungure eh oo wal yar eh $100 i 200 i 500-500 dollar i 1000 dollar inti la hasiinsii walaalnyogaan ay diloy DJ siin banaanyi ay dilo isin artan eed iyadan ku xumo. Tan kaleed mayba antoon ku hambalyeeyay dhalinyaradii oo iyoona maaragtay insheegada walaalnyo haayeen geesiyaalka haayeen oo maaragtay gurmadka maran suubiyeen oo adowka mayba waaye insheegada nimanka dadka hakaduuli jabhun deersiyeen halay dhon hajeedeen ilaa iyoona hiraabadkii maaragtay insheegada magaalada qeybo oo kumid ah roondooyinka suubiyaayeen ciidamada Dulmadiid. Eedeedan mahadsantiin, eedasin kumahadnagaana hooliisin gobatan eeda maaragtay insheegada lasiinka amaane maaragtay insha Allahu hoob Ilaahay raalle ku nagadana si goonee lasiinku warhaayo doona. Hoob isin mayba waaye insheegada isgaarsinta koley wehnagi teleefoneedin iyo dablaange aragahay maaragtay meelisin maaragtay insheegada kasuganayteen ogaay, laakiin hadda maaragtay meelma fadheedasana siin kasay jira jiraysadaasana meelase isin roogdan okay waay insha Allahu hoogin meelo iniska jeeya meeloseeda mangmalayo mardamba Lafta Gareen weerar dambantius haqaada doon caalamka dhon adduunyada dhon hindhaho wada fiiriyahayte mayba obsidii ay hayte mayba waaye sheekadii waagii usu Mukhtar Robow kusuubiyay amal intiusa lakasuubiyo oo la era Lafta Gareen ee hiroy la era obsidii ay hayte waana dhii doonto bilaahi raalle ka nagada. Mayba waaye mayba kaleba oo foolxumo eh dadka magaca oo lebiska ciidamada booliiska wedan oo NISA wedan oo military wedan walaalnyojo lan adeegsado oo lan shaksi ee waqtijay dhammaadiyo ogin yo usha adeegsado shilmaad yar la hasiyow oo haddana tan kalada on kasii xun eebtee mayba waaye 2022 la marahay inteed it islaan adaseete joodare hadda duubato warsalla alnabi inta roogna joodare $20 leyba la gaday mayla kiinka masabar ceeb kiinka dhiida oo maaragtay insheegada sumcadda iyoonay maaragtay insheegada dadkii deegaanka sumcadiisa baabi'ida. Tan kale maybaan dadku ambaarayay guddoomiyaha baarlamaanka lanke ee sheegeeda midoobe wal usan dhiina ma dhiina.
Mayba aragaya warqado oo maaragtay nafban lahayne maaragtay tacbaan ee usiin hagoray oo usiley lamada jaanib oo maaragtay isgala hayta dagaalka ay roojay waana maaragtay insheegada sidii liska afgorada lahay. Adeer beesi qaadati, aloodadaa buysati, hungurigaa fiirsati, aloodadaa maaragtay insheegada dantatiita bersee fiirsati. Dadkii deegaanka mukunahaano umato walaalnyoga ee intii walaanka dhiyaasi ismeermeerayaasi isdabaaldabaalayaasi walalakiin sheegay doodheegu wayti. Danta tiitaa fiirsati shilmaad yara mayba waaye insheegada sumcadda iyo dadka kiika ay deegaanka ka bedelatay, inti dad inta ka dhimatay, inti ka dhaawacantay, inti halaawtay, inti oo maaragtay shacab argagax laka abuuray, xooli hataa mayba waaye insheegada xoolo Ilaahay hataa mayba waaye xabadka dhiidi oo dhaawace oo maaragtay insheegada saase dad masaakin ee araga haytan magaalada Baydhabo. Magaalada mayba waaye barakacyaalkan ka badan oo degan waaye oo dad oo maaragtay insheegada buush degan, binaan Ilaahay roogan oo maaragtay insheegada meel oo habadiyon ku dhakadaan lahayn, meel sar'aanka anka jarna oo mayba waaye insheegada. Haddana ciidamo Etoobiyaan inti lanseeday hoobiyaal laha kusidi hoobiyigii habki lingrido welijo iyo horan aragna ankasaana oo iyo isku tuurayaan idum isin araga haytan inti hoobiye la ridi isiraabtun isin aragaasan holla kuwadi ridi lahay idda dhulkaha dhii lahayti, laakiin farsamada iyo aqliga iyo nidaamkii lingrido makasaana qoriga kabal aara ahaan Itoobiyaanka lahankusi Itoobiyaankii hasii rasaasisa lahasi inti la geliya mayba waaye laisku tuuray bukriya ka dhiyay way tuuray maaragtay insheegada nuuri gubka meeldheeraya walka dilay aboosharo walka dilay way geliyay buulahadami walka dili may jarmay meelu wala kudhiyahay fiiriya isbartiimada Baydhabo meelna idina kiridahayna meelu inti la tuuro marka mayba ka dhiyay meeli la fadoon isku tuuray habadibaho bilaawatay. Walaagasay dhow mas-uuliyaddii mayba waaye Lafta Garanga qaade, maamulkiya qaade, intiisu raasanga qaade, sheeda midoobi qaade, makuhishoodan xildhibaanada oo dadkaasay ingnacam leeyanga maaragtay ya qaadeen. Maaragtay wasiir humowka oo mayba waaye onogo oo maaragtay oo waalan oo waliisu ay unu kasuwaysagna usiina wasiir amni ahaleey usiina mayba aragahaye.
Ka saabsan xaalado amniga deegaanada Khaasatan degmada Baydhabo siisin bogdin 8 bilood la dhaafi ciidan.
War-saxaafadeed isku wada yiri dhegansada.
Iyagoo taariikhdeeta 28-da bil 12aad 2022-da. Shirkaan jira mayba ka saabsan xaalado amniga deegaanada Koonfur Galbeed, khaasatan degmada Baydhabo. Siisin bogdin 8 bilood la dhaafi ciidanka SNA iyo maleeshiyaad oo iyaba iska aruursadaan degmada Baydhabo yoo ii sheegadana damacsanyin intii xaaladaha amniga qalqala degmada kusuubiyan yoo niman xildhibaane habar rooga iyo niman siyaasiyiin dana gaara leh ka adeegdayan taas iyada de maalmo.
Oraa lahadaya walaanan tun ku fiirihay mayba waaye agla humaantisa aragay usiina mayba waaye bonko kale layo ilaan Lafta Garan wal bilis edhon ba isku ilaaliya. Arag madajay fiiriyada arag haytana boon o dhon isbahaysatay marka reer awoogay bogonet insha Allahu maaragtay tallaabadan way siinku guda doona.
Dhaafi 8 bilood la dhaafi odayaal iyo xildhibaanadii iyo senataradii si odaynimo weyn gali nilan galool iska day dee sigulbulan gali.
boonka ka
Marka yoo taas iyada jirta salaadan maalmo ka dambooyey isbuuc ka dambooyeyba laamo amniga roondo wadin roonda yaayan yoon horeyan ciidamada booliiskii daraawiishta iyo SNA yoo sugaayan xaaladda amniga degmada Baydhabo. Salaadan ciidankii oo roondadii oo ka jara yamay dhiiday ini nimankii maleeshiyaadka ay weerar ka qaadan oo arbushaad iyo weerar iska daran. Sidaas daraadee mayba waa laamaha amnigana shaqadii oo qabsadeen wali waajibaad iyo hayaa gududan. Mayba lahaa nimankan siyaasiyiinta danaha gaarka leh oo deegaanadan Koonfur Galbeed oo deegaan jooni dhibaateyn iska dayaya. Mayba lahaa qof walbo ama siyaasi leeyahaw ama askari leeyahaw ama maleeshi leeyahaw, lan walba wala askare may la harada ninka ekaada oo lan walba harada shaqa meel kulliya ka ekaada. Lan walbo ii sheeg adiga wali maleeshiyadeena warqadaha saarnay waa meel ha saarnay warqadeeda in la rax oo shuruudiya la kuba baadaja. Mayba waa nimanka siyaasiyiinta mayba lahaa dhalinyaradan iyo askartan 8 bilood ku dhaafis difaacida ku biyahay tan fara ku qaada hoon haynana lan alal lan ano askari leeyahay, shacab leeyahay iyo xildhibaan leeyahay lan alal lan deegaanadan amni iyo qalqal geliyo una muqraal nagadaan manan dulqaada wasu was kor qaada.
Mayba ciidanka mahadnagay laamo amaanka oo si wada jira geeg shaqan qabadi oo de waajib iyo gudud. Silamada dadweynaha reer Koonfur Galbeed, shacabweynaha reer Koonfur Galbeed meel walba yo roogaan, khaasatan reer Baydhabo, mayba lahaa degmada nabadu waa dhibaateema ku jira. Salaadan shaqo kudhi, howlgala kudhi, hata warqaada kala roogana de amniga iyo xaaladii siisi kooga ay tan nadiifu. Degmada Baydhabo dhibaato ma ku jarna, weli jeba dhibaatana ma ku jar. Laakiin isbuuci la dhaafay niman ama iska diyaayeen oo dana gaara leh oo siyaasiyiin oo hamar roogo iyo sheegad inayo niman askari maleeshiyaad iska jara ka adeegadan degmada dhatee shaqo ku abuuran. Taas yadee oo Ilaahay erobo qofna ma ku ogolaadan, qofna ma ku weelan. Qof alla qofkii iska dayon saan oo dhan sheegaya tilaabo sharci waafaqsan ku qaadan. Degmadana shacabweynahana may lahaa deegaankan isin sule amnigii sugado lagnan kaa laaytan laama amnigii la shaqeeyay si wada jirana ayn ka wada shaqeeyo. Shacabka deegaanada Koonfur Galbeed meel walba roogan iyo hore degmada Baydhabo may baa lahaa iniyo laamo amniga ciidanka haddii naqda lahaayeen booliis, haddii naqda lahaayeen daraawiishta, haddii naqda lahaayeen SNA, haddii naqda lahaayeen NISA, iniyo garab surman xogti iyo xogta cadowga la wadaagan. Una sitanaba may baa lana hal adow lana, adowgaas oo ee Shabaaba lana. Wala hanin wehli male dowladda Shabaab wala dhehayna male. De wala indhehayo Shabaabna ka adeegdahayto maleeshiyaadna dana gaara lakaleyn laka adeegdahayon mana aqbalaan. May lahaa shaqadan dareera doonta lan walbo iska diya hata ku baadani meelunku sii wada kuwaantuwe haddii usan kuwaantownen tilaabo sharci waafaqsan ku qaadan.
Abow shigshigow, an lay shigshigaasa islahay. Waa walaun videon walaanan duubahay oo
xildhibaanada iyo senatarada laga soo doortay deegaan doorashadeen Koonfur Galbeed, Baydhaba.
xayawaanko xayawaanko Baydhaba.
Sidaad ogtihiin, maalmahan waxaan ku sugnayn deegaan doorashadeenna Annagoo
Hadal makasaw. Kan VDJ kaasay VDJ hay sida wareer ma ihay. Usuga VDJ wareer ma ihay. Lankun VDJ walaanan qobaday jecelan usan qaba ma eh. May banta idaayay ciidamada SNA, NISA, Daraawiish iyo maaragtay ciidamada madaxtooyada dhammaantiyo intii iyo howlgal suubiyaayaan niman burcad ee hawee oo maaragtay arbushaadeen, saas daraadiye tilaabo ku qaadeen. Macnaha meelo mayba katusaasa intii oo wadajir haayeen, isla jareen howlgalkiyo isla fuliyeen sideen haddaayba sheegay FJ ka idaysadahay. Tan kaleed may beray nimankii lan ala lankii oo maaragtay insheega walaas isliday wa iskorsaare iyo iyoonay maaragtay haan mucaaradka hadalla fafayle ka dowhay suuradle us habse us ka mutaysado doono maaragtay insheegada sharco oo maaragtay laka horsheeno doono oo maaragtay maxkamad caalamiya laka horsheeno doono oo maaragtay insheegada maxkamadda ciidamada qalabka sidanuun hortiya ka sheeno doono. Marka videoyada noocun ee in isku fiirsateen, in isku baamarteen, way ha download gareeye, way dijiye. Hadda video aan walaanan duubahay lama saahda ku dambe ee maka jaro doono, bii doonaan ceebtiyo hadda hoodheeye araga doonaan. Markaas madiyo biyan marka hoo badan download garaysan walba ma haysat. Saas daraadiye marka walfaylahayna, iirownahayna, lankungnahayna, lanki kaledo hadalawnahayna, screenshot badan oo maaragtay iyo Facebook xildhibaanhaado iyo jinahaado iyo qoranahayna. Insha Allahu tilaabay la kuusi doono, maku heri doonno, maaragtay daba dareero doonno. Adeerow harbagana si ninka bilaawdiyo, bugdisi ninka bilaawtiyo, tumun unuga mayba waaye in sheegada tumi ila masaadood la harbiyaasen. Marka sen malayase 200 iyonay 300 oo ciidame oo maaragtay in sheegada magaalada la sheeno doono oo maaragtay ido kale la jeey doono. Ay maaragtay in sheegada ay maaragtay ay hanweerdhatan fadaaytan. Ay maaragtay siin la horeey doono. Insha Allahu, hoob Ilaahay raalle kanagada dadkii howlgalkun ku qiib qaadan lista dheer hasuubiya oo maaragtay saraakiil ee lamba maqaryaana magacyadiyo sheegan ee maaragtay helalkiyo haayanga sheegana. Insha Allahu, caalamka la wadaagana, adduunyada la wadaagana, dowladda federaalka la wadaagana, Digil i Miriflaha la wadaagana, siisin ogaatan. Waayo wala meelun lakadidili oo la tilaabsaday eleentiyona maaragtay wala kabilaqaysadahay dad walaal ew deegaanka maaragtay insheegada awlaadiyo iyonay aradiyo oo maaragtay insheegada roogan walayo lakadilin wal kaleed ma emayba waaye dulmi iyo hoog waay idoo joolanka seeda idoo joolaka dulmi idiyo roogan weerar magaadna ogdin idoo la weeraray. Maain askarta meel lakadagaalamaayay meel ajid ama eh.
Idiyo dhatiyo araga haytan ida siin burbursanta laamo kala holka dagaalam laana waa arag lahay. Si kasta haato, warkama badiyow, insha Allahu walyar ha sii jeedo doono kas yar, maadaama aan ilaa halay ili haka jeeda. Wal aama weydiisade markun neebsada koro, waayo walyar culeyskii inta badan ay noo degi. Insha Allahu walay kaleed oo update ena ha kanagada doona, simun ku heri doona, anaanada doonna walaagi qaldan caalamka tusii doonna. Kas yar maaragtay intii wal gorgorooska dee walnaha aama hanagade bareega haniska aadana walaagi update ena insha Allahu maaragtay in sheekad haniska nagadana. Dadka oo maaragtay langa dhimadi laleeyay walaalshay DJ meela taal lanku sheekeehay warbixin lasiihay iskugu gosolow oo maaragtay jees jeesan aragaana haan oo wala dileen iyo isku mida niingayin. Marka inta badanna mayba siinka aragay maalin ku maalin 200 qof madaana block oo geli, 200 qof kaleda haweereen aboo sharow la duwaa ka tuugay oo bidheh maaragtay ana maaragtay may jara may waaba ana taageerayaalkii kuma tahay adeer una taageero oo nacas ee oo walaaljay la dili oo ka faraxsan lang oo maaragtay noocaas ee maaragtay taageeradiis man baahanayni. Lanki walha qorow fikirjay walaagee oo aadee ha qoroy adoo langna nin ayna langna nin gefna langa dhimada Ilaahay naxariisa laleeyay langa sugo sale maylika jeeda hodhay may bakile. Marka ana ma ay tagna may maaragtay in blockde war una beesa mana sii haytaan hamiin hiraabaa siin jeedna walawnan qaylihayn mayba waaye isin badbaadadin. Marka mayba waaye iska dhidheelowka iyonay isyasowka iyonay daciifnimada iyo nacasnimada oo maaragtay Laftagareen leey isinna maaragtay hanas camal andhaga maasan isku ilaaliya. Eedan mahadsantiin intii maaragtay in sheegada anagoo qaldantina cafwan, maaragtay shaydaan hijee ku qaldanti walaana qalad anaan ka talagalay ma ee intii fayl lahaatina mayba waaye in sheegada maaragtay okay waaye. Eedan mahadsantiin. Kolley walaagi update eh iskanagada doonaan si makshal tabaanan ilaa iyoonay maaragtay oo kixli damba wararkii inkada dambeeyay update ee oo meelo kaleda ha weydiye deegaankii ka nagada insha Allahu maaragtay warar cusubna siin sheena doon. Idda farkeetana siliweeli aragdan idii oo la billaqaysadow miidadkii haay ana kolley mahgeli kore miidadkaasay, laakiin dad an nahaane rooga oo wadaayogay eh Alabaab iyo maaragtay insheegada Mukhtaar Batari iyo Amaandhoore iyo hashab dhawaayaan, laakiin si kasta haato eedeedan ku xumo, eedan ku tacsiyadeeye ehelkii, qaraabadii, familkii, saaxiibadii, wadaayogii maaragtay oo dadkaasay oo ku baxeen maybalana inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Iyo leyma dhimana maaragtay insheegada ma dhimana dadkaasay noolan markasti xasuusnaada doona taale in suu bii doona isigna waysiin ku warhaay doon hoob Ilaahay raalli ka nagad. Eedan mahadsantiin. Haani saas weelana muku heraano tallaabo sharciga waafaqsan la usu doon hoob Ilaahay raalli ka nagad. Mahadsantiin eed iyada siin ku mahadnagaana ay share gareeyoy fikir fayla ay ku dhiibadoy dadka ay deersiyoy isla dareerneen. Eedan mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.